Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo maanta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa warbaahinta, taasoo uu ka hadlay kulanka beritoole ka dhici doona gudaha dalka Jabuuti ee lagala hadli doono wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
In berri oo Axada wafdi uu isagu hogaaminayo oo lix xubnoodii ay u bixi doonaan dalka Jabuuti aynu walaalaha nahay, kana qayb geli doonaan shir ay isugu iman doonaan Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda iyo wafdi ka socda iyo xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaas oo uu qabtay dowladda Maraykanku ay qabatay, ayna gogasha dhigtay dowladda Jabuuti. Waxa uu noo sheegay madaxweynuhu in haddeerto ama wakhtigan aynu joogno ajende gaar ah oo faahfaahsan oo uu bixinayo ama uu hayaa aanay jirin, keliya loogu yeedhay inay ka qayb galaan shirkaas. Wixii tala ahayd ee markaa uu bidayey xisbiyada qaranka waa uu weydiiyey, waxaana uu sheegay in uu jecel yahay shirkaas wixii ka soo baxa inuu axsaabta qaranka iyo ummadda Somaliland labadaba ku soo celiyo. Marka intaa laga tago, sida aad og tihiin, horena aan idinku sheegay, shirkan wadahadalladana waxay bilaabmeen 2011-kii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa oggolaaday golayaasha qaranka oo golayaasha xeerdejinta ah. Waxaa oggolaaday oo iyagana arrinta iyadaa lagu casuumay markii ay bilaabmayeen golayaasha dhaqanka. Waxaa oggolaaday oo ka qayb galay xisbiyada qaranka. Waxay joogsadeen 2015-kii bishii saddexaad labadeedii, kulankii ugu dambeeyey ee Istanbul lagu qabtay ayay joogsadeen. Waxaana ay ahayd arrin laysku waafaqsan yahay oo Somaliland hay-adaheeda kala duwan ay isku waafaqsanaayeen inaynu garteenna geyno golayaasha caalamiga ah si aynu dalkan ugu raadino aqoonsi caalami ah. Marka haddaba xisbiga aragtidiisa iyo fikirka oo arrintaa ka qabaa waxa ay tahay guud ahaan inuu ogol yahay oo aqbalay sidii uu horeba u aqbalay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya inay socdaan. Waxaanuna iyadana sidaasi la eg taageersannahay in mandate-ka iyo awoodaha sharci ee xukuumadda ay usiisay u siiyeen sharciga dalku u siiyey inay hogaamiso wadahadalladu. Haddii ay u baahato, ama ha noqoto axsaab qaran ama ha noqoto golayaal qaranna, ciddii ay u baahatana ayadu xaq u leedahay ciddii ay talada dalka uga maarmi weydo ama ka qaybgalka shirarka ay uga maarmi weydo inay iyadu u yeedho, oo annagu aanan ku haysan xisbi ahaan taladaa iyo hogaamintii ay xaqa u lahayd. Waxaanu xisbi ahaan ku baaqaynaa xukuumaddu iyada oo ku dhaqmaysa, ilaalinaysana xuduudaha sharci ee dastuurku siiyey, inay ka qayb gasho shirkaas. Wax kasta oo ka soo baxaya shirkaasina ay u raacdo habraaca dastuurka iyo shuruucda dalku iyo awoodaha ay siinayaan xukuumadda. Wixii ka baxsan arrintaa iyada ah, xisbi ahaan xukuumadda kumana taageersanin, kulamana soconno. Waxaanuna sugaynaa, ka hor dhici mayno, wakhtiga ay soo baxaan ayaanu sugaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo arrintaa iyada ah. Madaxweynaha hadda talada hayana waxaa laga sugayaa wixii dhiman ee qabyo ah inuu dhammaystiro, oo ay ka mid tahay inuu dalkan u helo aqoonsi caalamiya. Waanuna ku taageersanay ka qayb.